Jaamacadda Nugaal faraceeda Buuhoodle ayaa sibinaar u qabatay ganacsatada deegaanka Buuhoodle. Sibinaarkan ayaa muhiimadiisu waxay ku saabsaneyd kobcinta ganacsiga, kor u qaadista hal abuurka iyo weliba faafinta wacyigelinta xalaal miirashada. Sibinaarkan ayaa waxaa soo wada jeedinayay Ustaad Cabdinaasir Maxamed Barre, gudoomiye ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Nugaal, iyo Dr Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, hormuudka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Nugaal. Qaar ka mid a ganacsadii kasoo qayb galay kulankan ayaa soo dhaweeyey sibinaarkan loo qabtay ganacsada deegaanka Buuhoodle, waxayna sheegeen inay aada uga baahanayeen, waxayna si weyn uga mahad celiyeen Jaamacadda Nugaal faraceeda Buuhoodle.
Abuur ganacsi marka la sameynayo horta wuxuu maraa stages, marxalado. Marxaladaha uu marayo waxay ka bilaabantaa opportunity identification, ama fursaddii horta inaad cayimato ay kuu muuqato. Fursad marka ay kuu muuqato markiiba la iskaga boodi maayo, alleera chance baan helo, waxaasi ganacsi weeye oo iska bilow ma aha. Wuxuu u baahan yahay marka taas soo hesho opportunity evaluation, inaad bahashii qiimayso, tidhaahdo bal waxaana ma isbixinayaa, maxaa ka soo baxaya, riskiga iyo khatarta ku jirta maxay tahay, wax la mid ihi ma jiraan, sidee buu u soconayaa, dhaqaale ahaan ma isbixinayaa, adigu aqoon ma u leedahay. Wixii wuxuu u baahan yahay markaa su-aalo badan inaad iska weydiiso. Intaa marka aad ka soo gudubto waxaa loo gudbaa marxaladda saddexaad oo la yidhaahdo opportunity exploitation, ama fursaddii in aad fuliso marka aad ka faa'iidayso. Mawduuca markaa aan maanta ka hadlayaa wuxuu u badan doonaa aan xoogga saarayaa horta bal fursad in la helo. Waayo had iyo jeer waxaynu ognahay ganacsigeena xitaa xoogaaga yar aynu haysanaana wuxuu ku saabsan yahay in qof uu wax furo, kadibna 20 qof oo ka daba furan. Kii horena waa kacayaa, kuwii dambena waa kacaya. La odhan maayo marka waxay horta meeshii fursadii ma ku jirtaa, laakiin waxaa la odhanayaa hebel wuxuu furay sandaqad yar, way u socotaa, 10 qof maalinta soo gela, 20 qof soo gelaya la arkay, kadibna hareertiisa waxaa la dhigayaa 10 kale. Wixiiba waxay isla noqonayaan markaa inay isla kacaan. Sidee marka waxa weeye bal horta fursad ganacsi sidee baa loo helaa, qaabka loo helo iyo tallaabooyinka la maro baynu insha Allah xoogaa ka arki doonaa. Laakiin bal marka hore overview waxaynu ka qaadaynaa fikir guud waxaa la yidhaahdo cilmigan guud ee la yidhaahdo hal abuurka ganacsiga, oo ka kooban fursadda helideeda, fursadda qiimeynteeda iyo fursadda fulinteeda iyo ka faa'iidaysigeeda. Saddexdaa unbuu markaa ka kooban yahay qeexidiisu. Waxa weeye markaa fursad markaa ganacsi waa in aad wax jira ka dhigto wax agab ah oo product oo cusub ama wax service oo adeeg ah inaad ka shaqaysa. Waxaa la yidhaahdaa waa fursad. Wax shaqaynaya inaad hesho, waxaasina ama uu yahay wax wax soo saar ah oo la taaban karo, ama inuu yahay wax adeeg ah oo dadka loo qabanayo. Isla markaana waa inuu yahay waxa qiimaha uu markaa kugu fadhiisanayo wax ka badan wax lagaaga iibsan karo faa'iida kasoo bixi karto. Markaas waxaa la odhanayaa waxaasi waa fursad kusoo baxda in product cusub la soo saaro ama service cusub iyo adeeg cusub in la qabto. Labadaasi waxa weeye waa wax cusub aan hore u jirin oo ama product inaad keento ama adeeg aan hore u jirin oo cusub in aad qabato. Waa nooca koowaad ee fursad noqon kara. Marka haddaad hesho wax cusub oo u baahan, dadkuna u baahan yihiin, waxna laga helayo, waa fursad. Haddaad hesho adeeg aan dadku loo qaban oo loo baahan yahayna, isna waa fursad. Kaasi waa qaybta koowaad. Nooca labaad wuxuu ku yimaadaa in ganacsi baa meel ka jira, area ka jira, waxaad aragtay area kale oo markaa isla ganacsiga u baahan. Iyana waxa weeye waa nooc labaad oo fursad ah. Tii hore waxay ahayd shaygani maba jirin ama servicekani ma jirin. Laba waxa weeye servicekani meel buu ka jiraa, laakiin waxaad aragtay meel kale oo u baahan. Waa nooca labaad ee fursad ganacsi noqon kara. Nooca saddexaad waxa weeye inaad soo saarto raw material cusub. Raw material waa maxay? Waa waxa wax laga soo saaro. Waxbaa la soo saaraa.
Waxaan la soo saaro shay baa laga soo saari jiray, shay cusubo isla wixii laga soo saari karaa heshay. Koronta magaalada laga dhaliyaa waxay wax ka soo saari jirtay matoor iyo shidaal lagu shubo, soo maaha? Fursad cusub waxaa noqon karaa in solar la keeno oo la yidhaahdo isaguna waxbuu soo saaray, ama wax horey u jiro la isticmaali jiro isticmaal kale aad u ogaatay si kalena loo isticmaali karo. Galleyda waxaa loo isticmaalaa in la cuno cunto ahaan, laakiin misna waxaa loo isticmaalaa in gaas laga sameeyo. Waa fursad cusub. Marka shaygan waxbaa loo isticmaali jiray, waad fekertay, wax kaloo loo isticmaalo baad shaygii soo kordhisay. Nooca afraad waxa weeye nooc cusub oo wax loo soo saaro inaad hesho. Mar waa la soo saari jiray walba, laakiin noocii hore nooc ka duwan oo loo soo saaro baad wixii heshay. Tusaalahaan waxa weeye roodhiga waxa soo saara foorno, nooc kaloo cusub waxaa noqon kara in warshad ay soo saarto. Marka qaabkii loo soo saari jiray qaab ka duwan isna fursad buu noqon karaa. Nooca u dambeeya shanaad waxa weeye nooc cusub oo wax la isugu habayn karo, la isugu xirxiri. Tusaale ahaan, marka aynu waagii hore cid rabno inaan warqad u dirno, warqad baynu qori jirnay, qof baynu sii dhiibi jirnay. Maxaa la helay? Nooc kale oo wax loo habeeyo, warqaddii loo gudbin karo, telefoon baa la soo saaray, waa lasii casrisay, internet baa yimid. Waxaasoo dhan marka waxay noqonayaan markaad wax iibsanayso lacag baad wax ku iibsan jirtay, saad baa lagu keenay, waxa weeye waa fursad cusub weeye.
Ganacsigu sharciga waa ku bannaayay kitaabka iyo sunnaha. Waxala Allahu albeyca, Ilaahay beeca waa xalaaleeyey. Ummadda islaamkii waa ku ijmacsantahay in beecu xalaal yahay. Wuxuu leeyahay iibku saddex rukni oo asaasiya. Rukun koowaad waxaa la yidhaahdaa waa siiqada, iijaab alqabuul, waxa iga iibiye kaa iibiye. Ka labaad waa in la helo laba qof kooxood wax kala iibsanaya ama laba qof wax kala iibsanaya, qofku naftiisa waxba kama iibin karo. Qodobka saddexaad waa wixii la kala gadanayay oo lacag iyo alaab ah. Saddexdan rukun mid walba wuxuu leeyahay shuruud. Haddaynu eegno siiqada oo kale, muwaafaqo, yani waa in markaa shaygan iyo shaarku waa imisa? Waa $10, 10 baan kaa siistay. Markaa haddii uu dhaha 8 iga sii, u jawaabi waayo, ma kala gadan. Waa in qiimihii laysku waafaqaa. Waxaa kaloo ka mid ah shuruuddaas uu leeyahay wax kala iibsigu laba qof inay goob wada joogaan ama wada fadhiyaan ama connection isku xidhan ama telephone ama online ama wax lamid ah ay laba daraf ka kala joogaan. Haddii kale qoraal buu noqonaya, qoraalku markuu gaaro inuu ka jawaabo iyo wixii lamid. Cidda wax kala iibsanaysa maxaa u shardiya? Saddex shardi iyana: rida, raalli ahaansho, inama albaycu can taraad, qofku wuxuusan raalli ka ahayn ma iibsan karo mana iibin karo. Labo, alahliya, qofkiina u qalmo, qof waala waxba ma iibin karo, ilma yar sabi waxba ma iibin karo. Dabcan culimadu way ku murmaan ilmaha sabiga aan qaan gaarin laakiin xoogaa caqliyaystay ma soo gadan kara mise ma gadan karo, aqwaal bay ka leeyihiin. Ilmaha mumayiska wax kala soocaya inuu wax gadi karabaa yaad moodaa inay u dhow yahay. La mamnuucay aan marna la ogoleen beecooda, qaarna waxaa loo mamnuucay ligalabati mafsadatihi, micnihii shaygu fasaadkiisaa badan. Waxaa ka mid ah sanam in la iibiyo. Haddii sanam qorqoran lagu keeno waa la iibinaya, ma iibsan karaynaa? Ya maya. Sabab waxaa laga yaabaa loox buu ka samaysan yahay ama dhagax buu ka samaysan yahay. Ma najaasa dhagaxu? Maya. Loox ma najaasa? Maya. Sababtu waa maxay? Mafsadada ka dhalanaysaa yaa aada u fara badan. Maxaa ka mid ah sanamka? Maxaa ka mid ah aalaat allahwi, qalabka muusiga, gitaar iyo kaman iyo haddee beed mahayo cashalad muusig ka dhalanaya iyo waxaasoo kale, ma la iibsan karaa? May. Waayo mafsadada uu beerayo baa badan. Waxaa ka mid ah alaflaam alkhaliica, filimada qaawan, naga qaaqaawan iyo fuxshi waxaas ku jiraan, lama garan karo. Waddo kasta oo loo marayo iyana waxyaabaha noocaas iyana mamnuuc bay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah kutubta gaalnimada iyo ilxaadka iyo diin la'aanta ka sheekeynaya. Waayo waxaasoo dhami haddii la kala gato waxay noqonaysaa min baabi tacaawun cala al-ithmi wal-cudwaan, yani inaad qofka ugu kaalmaysay diin la'aan iyo dembi, ka iibsaday iyo ka iibiya laba isugu kaalmaynaya maxay? Diin la'aan iyo dembi. Nooca saddexaad waxaynu ka hadalnaa weli ashyaada iskee diintu xaaraantimaysay. Qaar waa najaaso, qaarna fasaad ka dhalanayaa badan. Qaybta saddexaad waxaa weeye waa likaraamatihi, shaygan in la iibiyo xurmada uu leeyahay baa u diidaysa. Maxaa ka mid ah insaanka? Insaan xora in la iibiyo ma banaana, waayo xubnihiisa ka waran, kileedi ma iibin karaa? Ya ma iibin karaya? Maya, mamnuuc wey. Eeg xaaladdaa qof baa xanuunsaday oo.
Dhiman gaadhay oo walaalkiiba keli u saaray oo ama qof islaam, taas waxaa weeye waa baab tacaawun. Laakiin iib intaan u dhigo ma iibin kara xubin kamida jirkayga? May, insaanku ma geyo in la iibiyo. Maxaa ka mid ah insaanka waxyaabaha ka soo baxa qeybo ka mid ah? Manida ma la iibin karaa? Idinku maydan de waxaa laga yaabaa in halkan iyo deegaanka loo dhigo, laakiin waxaa laga yaabaa bangiyada dhakhaatiirta ama reer galbeedka inay yaalaan bangiga dhiigga isuma jiro, bangiga manidaa jira, bangiga caanaha jira, caanaha islaamka laga soo dhisay, waxaas dhan waa jira. Marka ma la iibin karaa? Maxay la tahay sabab? Ya ilmaha hee
Tafiirtii baa lumaysa, sababta wixii shareecadu ay ilaalisay baa meesha ka baxay.
Yaa ka baxaya. Macnihii manida marka la iibiyo xaggee la geenaya? Soo qofka ku shubo maaha. De marka in toos zina u dhacdo iyo in si dadban loo maro waa hihiya, soo maaha? Maxaa lumaya? Nasabkii iyo tafiirtii biniaadamka. Waayo caanaha in lasoo dhiso, gabadha laga soo dhiso, la iibiyo, ka warrama, ma la mid baa mise waxbay kaga duwanta? Waxbay kaga duwanta, laakiin iyada ma banaana. Sababtu waa maxay? Waxaa ka dhalataa caanaha, waad ogtihiin, radaac wax la yidhaha jira. Marka 5 jeer ilmuhu uu nuugo, hadduu yar yahay, gabadha caanaha hooya u noqonaysaa, soo ma? Idan haddii caanihii la iibiyo, waxaa laga yaabaa intaasoo qofka kala duwan caalamka jooga inay hooyo u tahay. Waxaa laga yaabaa mid ka badan inuu soo murdayo guursado ama gabadheeda u guursado, walaashiisa u noqonaysa. Idan maxaa la diidaya? Ama marka laga yimaado taa fog, insaanka in qof dumara loo isticmaalo sidii xoolihii inta caana laga la iibiyo, maxaa diidaya? Walaqad karamnaa bani aadam baa diidaysa. Karaamadii insaanka ee Alla ku abuuray ayaa diidaysa.
Hadda Nugaal University faraceeda Buuhoodle oo casharadana soo jeedinaysay, dadkana shahaadooyin guddoonsiinaysay, waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waana soo jeedinaynaa in waxyaala badan oo cusub deegaanka lagu soo kordhiyo. Labadii ustaad ee casharka jeediyey labaduba waxyaalo runtii maskaxda dad badan oo innaga ka mida ka guuxayay bay sheegeen.
Dhakaatiradeedu Ilaah baan u mahadnaqaynaa, mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa Jaamacatu Nugaal iyo madaxdeeda iyo fulinteeda mid walba.
Ugu dambeyntii, ganacsadii kasoo qayb gashay sibinaarkan ayaa halkaa waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ay ugu talagashay Jaamacadda Nugaal. Wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.